Nin kaloo in adeerkiisa la rabo in loogu tuubaraaco. Haddii eegada huuno, eegada xoolaha naga maqana huuno, haddii eegada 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 see alla u galaniyo qofku dhaandhaansanaa oo axmaqsanaa 80 jirkan odaygan xunkaaya Batrool la yidhahdo, qawaarka qawaar ku dhalay ee cagta saacadda ku xirta, aabbahaagii webiyada sokorey jira bas. War ma garan weyday gabadha in adeertaaya kaamirada inta loo furayo ee laga ballaarinayo ee halkan inta lasoo fariisiiyo dad kale lagu garaacayo? Fiiri, wiil kibrey oon caruur ka daba ooyeyn oo family landheeraha ka dhashay oo faamilkiisu sharaf iyo karaamaba Ilaahay siiyey, dhaqaale siiyon, waxba u baahnayn baad isleedaha ha lagu garaaco gabar walaashaaya. Walaashaa baad waxaa u ogolaatay ul nin lagu garaaco inaa ka dhigtid. Oo anytime Khaalid Mulla uu dhihi karo, "I don't give a shit," fusto saxa xataa haddii la keeno, manaagan qaba ani meeshaan la keena, manaagan qaba ani meeshaan la keena. Aniga caruurna igama daba ooyayaan, xaasaskayguna waa sharaf, waa sharfan yihiin, kuwaan hore usoo guursaday, kuwaan hadda qabo. Laakiin walaashaa Batroolow, walaashaa adiga, walaashaa see u ogolaatay in qof xuna oo afkiisa iyo fitadiisaba aada kala garanayn markaa la hadlaysid intuu ka ballaariyo inuu ku tuugsado? See u ogolaatay? Maxaa tahay? Bini aadan miyaadan ahayn damiir leh oo Ilaahay damiir siiyey? Wariyaa, ma dhagax baa tahay? Dhagaxan jidadka yaallay markii la rabana la tuuro, markii la rabana la kala jibsho miyaa tahay? Dhardhaar iyo dhardhaar ku dhalay, wallaahi dhardhaar baa tahay iyo bilaahi tolaaxana ogaad. Meeshuu saa usoo fadhiya waa nacas. Reer dhan buu hadda wuxuu u yahay abwaan iyo fanaan. Reerka Ogaadeen la yidhaahdo halyeeyada ay tirsadaan buu ka mid yahay. Hees buu u qaadaa Batrool la yidhaahdo, abwaan buu u yahay. Wakaa ninay isla egyihiin baa ku shaqaysta oo maalina daaqadda soo saarta, maalina qabiilkiisa ku dulcaaya, maalina bahdila, maalintu doonana walaashiis keena. Sharafi dhimata, damiir ma jiro. Dadkaan xoreynayaa ka mid taha, weliba waa kugu horumarinayaa. Sokor iyo dhiikarbi maaqan waxaa qabto. Oday weyn baa tahay oo qawaara. Dadka ugu horeeya la xoreyn doono ee isbitaalada emergencyga loo diri doonaa ka mid tahay. Fagaaraha Taxriir dadka lasoo istaajin doono ee dharka cadcad inta loo xiray ambulance la saari doono, caafimaadkiisa lasoo baari doono baa ka mid taha Batrool. Nacas iyo nacas ku dhalay. Daaroodna waa ceebaysay, Ogaadeenna waa ceebaysay, reer Cabdilana waa ceebaysay. Bahal qurmay oo maxishooda ah oo bilaa damiira oo bilaa dignity a tahay oo caada qaatayo. $300 buu ku siiyay. Aniga I know all the information. Wiigii wax soo dhacaan, habeenkii dhaweeda gabadha yartaa la cimaamaday, kulli waxaa la siiyey saddex $300. Gurceel baa ii sheegay. Saddexdeedii waa qaatay yiri saaxib, 30%-iga saddexdeedii boqol waa qaata. Agshay waa qaataa. Ninka la yidhahdo Batrool 300 buu qaataa. Kunsoysoy baa ugu lacag badan, 500 bay qaadataa. Candhaa siiya. Habeenkii wax soo dhacaan saddex 300 bay leeyihin. Habeenkii cimaamad dhaco saddex 300. Hadduusan waxba, haddaysan waxba dhicin bishaa ama wiiga, waxba male. Weekly bay u qaataan, jeegooda waa $300. Agshay, ninka la yiraahdo Batrool, tan waalan Kunsoysoy la yiraahdo, ii sheega dee, soo qora. Anigu waxaa ma daawaday qolkiisi. War soo qora. Gurceel saddex 300 bay qaataan. Kunsoysoy baa ugu mushaar badan, 500 bay qaadataa bishii. Guryahay u dhacdaa, xoogo badan bay keentaa. Tii Xaliima ahayd oo dhan ayadaa soo aruurisa. Habar kastoo laga ballaarinayo iyo mid kastoo ku haysa ninkaygii baa wasay iyo xalu i xoogay iyo sariirtuu habeen barkii iga tuuray iyo intuu kor ii qaadan ka farabaxsada, waxa soo aruuriya oo dhan waa Kunsoysoy. Marka 200 oo extra bay leedahay. Rag badan lama keena meesha, xaliimooyinka u badan. That's why percentage ugu batay. Kunsoysoy way shaqaysanaysaa, shaqaysa ha. Natasha, Natasha niyo, gabadhaas niyo, iyadoo waxa wax ma aydaa u malaynaya. Gabadha afka ii gelina, gabadhaas afka ii gelina. Almuhim, marka waxaan idiin sheegayaa waxay tahay: ka digtoonaada luqaafada iyo lugooyada, ka digtoonaada agensigan magafahan weyn ee candha weyn Calisay.
Candhaweyne Calasey waa in laga qabto dadka muslimiinta ah. Kushita boy waa ku jiraa, saddexdiisuu jiitaa isna Talyaanigu jooga. Daahirdiin no, no, kuma jiro Daahirdiin. Daahirdiin qolkiisuu soo furtaa. Daahirdiin waa smart. Daahirdiin qolkiisuu soo furtaa. Qolkiisa waxa ku dhaca miidaan arag. Mike buu dadku isku diraa. Qolkiisuu soo furtaa, percentage buu qaataa. Ma kuwan kale dhabaryada waaweyn dhaadhamadaa baa moodeen. Warinkaa waa nin reer Muduga, wallahi waa smart. Wuu ku awrkacsaday, wuu ku awrkacsaday, hadhowna wuxuu yiri qol makhaayaddeedaan saaranaya. Diifle Cabdullaahi Yare waa fakada, waa ka fakada. 300 buu diiday Cabdullaahi Yare. Dadku baa war meeshan faraha laga wada hayo. Saan sheegay raggaas, ninka la yidhaahdo Batrool Akshay, ninka la yidhaahdo iisheeg Gurceel, kan la yidhaahdo iisheeg Olol oo marmar iska taga. Olol waa sixran yahay, laakiin Olol culumu quraansaar buu u baahan yahay. Olol waa la sixra, afkiisaan ka haynaa. Kuwa badan baa jira oo doqoma. Marka insha Allah waana xoreyn doonaa. Hogaamiyiinu waa aniga, waana xoreynaya one day, maalinkay noqotaba. Dabin adag baa ku jirtaan, katiinado waaweyn baan idinku xiray. In nilka jabiyo waa katiimaha jeebooyinkan inaan ka sii daayo waa xaliimooyinka, laakiin lama xoreyn karo, qas lama xoreyn karo. Ilaahay baana dilaya, faraha laga wada hayaa. Wac si loo xoreeya marka lama garanayo. Qaramada Midoobey baa arrinkaa la kaashanaya. Qaramada Midoobey baanu arrinkaa la kaashan doonaa. Oromkana waxaan leeyahay nool Farxiyo Oromo, adiga dhakhtar baa u baahan taha. Psychology ahaan buu kuu dila adiga. Psychology ahaan maskaxda buu kaa dilay. Inta dagaal uu kaaga guulaysto uu tirsanayana hal dagaal ma tirsan kartid. Nacas iyo nacas ku dhalay. Waxaasna adaa isu keenayo, doqon baa tahay. Maanta meesha lagaa qaniino biri baa ku noqonaysaa. Wallaahi qofku hadduusan qadiyad lahayn, wareedhe fiiri, one thing baan inii sheegayaa. Qaacido formula aan ku socdaa jirta. Xataa haddaan jabayo, never ever inaan isdhiibo. Keligii haddaan soo hara dad, wallaahi inaan isdhiibayn iyo bilaah. Isagu laakiin waxa weeye maalinku cariiri yar dareemo, culays yar, pressure yar maalinku dareemo, wuu isdhiibaya. Ku shalay caayayo uu la dagaalamayay, uu kasoo horjeeda, waxaa arkaysaa soo ag fadhiya, halayla heshiisiiyo. Maxaa tahay? Ma gabar baa taa la qabo oo ninkeedii loo geynayo lala heshiisiinayo? War qofka la dagaalan. Meeshan TikTok baa la yidhahdaa, screenkaas halka taakaa baa kasoo qaylinaysa, asna intoo kale ka qaylinaya. Laakiin inaad iska qaylisid oo iska cabaadi maanta oo dhan, birina isdhiibtid, micno kuu samayn mayso. Dagaalkaagu waa inuu qadiyad leeyahay, waa inuu point leeyahay, waa inaad og tahay meesha shalay lagaa qarinay inaan mar labaad lagaa qanini karin. Meesha shalay lagaa qarinay huday isug hadda inaad hawl tahay. Laakiin Farxi Oromo noo qadiyad, noo go-aan, waa iimaan laawe. Halkaasuu iska qaylinaya, maalin qabiilkiisu caayaya, maalinkii shal qabiilkiisu caayaya ag fadhiya. One dayna waxaad arkaysaan isagoo candhaweyne leefleefaya. Waxba ha isgeejin. Xala baroon xarfaha ku weydiiyey, ma heshiiseen? Adoo dhan baa isbedelayniyo, because nabaro culus buu kuu geystay. I'm telling you, nabaro culus buu kuu geystay. Haddaad rabti gargaar deg degana waa lagu fidinayaa. Dadka aan xoreynta u ogolahay baad ka mid tahay. Daaroodnimo waa lagu xoreynayaa, guri dambe lagaa dumin mayo, biilkana waa la diri doonaa insha Allah. Tee aniga waree nin asaagay la eg uu yidhaahdaa wiilkaagii baan baasboor u sameeyey oo waxaan ku qoray hebel Daahir Calasow. Meel iska taabto ka xun baa jirta, adoo nool oo 20 jira meel ka xun baa jirta. Tallaahi caleyk, been xataa hadday tahay dee waxa lagaa tirsanayo iyo dhibcaha lagaa tirsanayo waa dhibcad publica la keenay. Phantom haddoo kale waxaa lama soo qoray yeesu ku xaaran aabbaagi autism soo dhow saax. Anyway, calaa kulli xaal waa la khayrayaa xorriyaddiina dib mar deg deg insha Allah, sida ugu dhaqsiyaha badan waa heli doontaan. Mar islaamku Ahna hogaamiyaha guud ee beelaha Daarood wuxuu ballan qaaday in xoreyntan ay noqon doonto mid safmara. Dhammaan beelaha Soomaaliyeed, qof walba qof laga haysto oo xabsigaa kaga jira waa lasoo xoreyn doonaa insha Allah. Soo wada qoro takbiir. Soo wada qoro sida caadiga ah. Niyadda khayr u sheega, ha isdhiibinina. Wixii la sixray iyo xaliimooyinka Qaramada Midoobay baan la kaashan doonaa, United Nationka. Howlgal ballaaran bay u baahanta. Diyaaradaha bankarada daruuriya inaan soo kaxaysta waay.